Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadka muslimiinta Ilaahay, ummadda muslimiinta Ilaahay, waxaan ku codsan lahaa inay fariinta ay gaadhsiiyaan abtigoo Coldoon, aabbahay oo xidhan oo diin lagu haysto, in uu ii soo daayo. Intaasaan ka codsan lahaa.
Ninkan miyaad garanaysaan? Amba maan garanayn, maanta igu horraysa. Waa Cabdiraxmaan Yare aabbihii, waa wiilkii yaraa farriinta ii soo diray aabbihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilmadii dhabanadiisa qoysay waa 11 jir aabbihii 2 sano xabsi kaga jiray, loona haystay dayn dhan $8,000, iyo farxaddii xigtay ee u dhexaysay 3 cisho gudahooda, taasi oo gargaaraha codkiisu dacallada dunida gaadhay ee Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ku soo furdaamiyey aabbihii. Haddii wakhtigii asxaabihii addoommada la xorayn jiray, isagu maanta waa Cabdimaalik Muuse Coldoone, waxa uu furtay isla markaasina uu soo furdaamiyey maxaabiis badan oo ku xidhan xabsiyada Hargeysa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Dadka muslimiinta Ilaahay, ummadda muslimiinta Ilaahay, waxaan ku codsan lahaa inay fariinta ay gaadhsiiyaan abtigoo Coldoon, aabbahay oo xidhan oo diin lagu haysto, in uu ii soo daayo. Intaasaan ka codsan lahaa abtigay, intaa uu ii soo daayo aabbahay. Intaa uu iga maqan yahay waan u xiisay. Asalaamu calaykum. Ya 2 sano iyo sanad iyo dheeraad, 8 bilood.
Ayuu xidhnaa?
Haa. Bisha Rabadaan fadligeeda waa bishii dhexe ee Rabadaan oo intay tobankeedii dhexe khayrkeeda Ilaahay xasanaadka naga siiya. Abtiga Coldoon, waxaan kaa codsan lahaa inaad aabbahay ii soo dayso saa dadka kale ugu soo daysay ayaan kaa codsan lahaa. Sada uga farxiso dadkaasoo kale inaad anigana iga farxisid.
Haddaba sheekadeennani waxay ku saabsan tahay 11 jirkii shalay toole la ooyey aabbihii oo ku xidhan xabsi ku yaalla Mandheera iyo furashadii Cabdimaalik Muuse Coldoon uu ugu soo daayey 3 cisho gudahood. Waa farriin qayladhaan oo taabatay qof kasta oo muslim ah oo diir naxaa ku yaalla. Oo farriin iskuma jirtee waa ilmada dhabanadiisa qoysay. Umuu dirin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya, umuu dirin ganacsatada xuubsatay xoolihii ummadda, balse waxa uu la wadaagay cid dareenkiisa uu ku sugan yahay, qofka aabbihii 2 sano xabsi kaga jira loona haysta deyndhan oo $8,000 la dareemi karaa. Waxa uu u diray diranaha Alle u diray furashada maxaabiista, ninka ummaddii isku raacday inuu yahay muxsin sheekh loona garan og yahay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo bisha barakaysan ee Ramadaan xabsiyada ka soo furdaamiyey maxaabiistii ugu badnayd ee loo haystay deymo kala duwan.
Waxaan la hadlay wiilkan yar hooyadii. Waxay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda State Houseka. Ilaa maantana waxaan xaqiijiyey inuu ninkaasi xidhan yahay, ninka dhalay wiilka yar uu xidhan yahay, kula xidhan yahay xabsiga Mandheera, loona haysto lacag gaadhaysa $8,000. Qoyskaasi waa qoys danyara. Caruurta la walaalkaa ilmahan yar waa lix, isagaa ku toddoba, waa toddoba. Waxay waayeen qoyskaasi inay iska bixiyeen lacagta. Lacagtaana waa lacag lagu yeeshay oo lagu leeyahay oo aanu soo bixi karin ilaa iyo muxuaha la dhigo lacagta. Marka waxaan halkan aan kala hadlayaa Cabdiraxmaan Yara, wiilka yar Cabdiraxmaan Yara la yidhahdaa. Cabdiraxmaan oo adeer, fariintaadu way soo gaadhay, codsigaagiina waan aqbalay, waan ka jawaabayaa anigoo Allah kaashanaya. Aabbahana waxaan ka shaqaynayaa soo dayntiisa. Taa ku bushaarayso.
Coldoon farriintaasi waxay gaadhay 4 cisho ka hor, waxaana guul ah Coldoon oo kaashanaya ummaddiisa muxsiniinta ah inuu codkiisa ugu bandhigay bulshada ha laysku gurmado oo ilmahaasi yar ha loo soo furdaamiyo aabbihii, kurbada haysana ha laga faydo si uu maalinta farxadda ciidda ula ciido. Farriintaasi waxay gaadhay 1 milyan oo qof, waxaana laga fayday kurbadii ilmihii shalay ay qoysay dhabannadiisa ilmadu maanta farxadda ayaad ka dareemaysaa wejigiisa. Waxaa xigtay markii diranaha Alle u diray ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka farxiyey ilmahaasi yar, isla markaasina xabsigii ka soo furdaamiyey isagoo ka bixiyey dayndhan $8,000 oo loo haystay.
Ninkan miyaad garanaysaan? Amba maan garanayn, maanta igu horraysa. Waa Cabdiraxmaan Yare aabbihii, waa wiilkii yaraa farriinta ii soo diray aabbihii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta ayuu ka soo baxay xabsiga Mandheera. Hadduu ka soo baxay oo ay qorraxdu sii dhacayso. Waxa weeye qoraxa sii dhacaysa qorraxdii 23-ka Ramadaan 1447 Hijriya, oo ku beegan 12-ka bisha saddexaad 2026-ka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye walaalayaal, Cabdiraxmaan Yare aabbihi waynuu soo deynay. Waa ninka odayga Walaal, bal ka warran, muxuu ahay, bal dareenkaaga noo warran, ereygaaga dheh.
Wallaahi dareenkayga ma soo koobi karo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad baan u faraxsanahay, aad ayaan u faraxsanahay. Goor aanan filayn ayaa waxaan maqlay fariinta.
Allahu akbar.
Markaa dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay intii aan hawshaa wax ka geysatay, jazaa Allah khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Cabdimaaligna waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Maasha Allah. Warkaas inaad baxaysid goormuu ku soo gaadhay?
Xalay ayuu soo gaadhay goor dambe, anigoo iska tukanayo, iska cibaadaysanaya. Marka wallaahi aad baan ugu farxay, maasha.
Ayuun baa lagu yidhi, maxaa lagu yidhi?
Warkaasaa isoo gaadhay.
Waad baxaysaa baa la yidhi.
Haa, waad baxaysaa. Markaa farxadda.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, Intii ka qayb qaadatay soo daynta walaalkeen Cabdiraxmaan aabihii oo la yidhaahdo Amiin Cabdi Aleeli, soo ma?
Alhamdulillah. Sax.
Ninkan waa Amiin Cabdi Aleeli, waxa weeye waa Cabdiraxmaan Yare aabihii. Alxamdulilah, intiinii ka qayb qaadatay Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay janna ha idinku bedelo, Ilaahay khayr oo dhan ha idinkula kulmiyo. Waxa weeye Cabdiraxmaan Yare iyo walaaladii iyo xaaskii, muxuu ahaye, Amiin iyo dee caawa markuu gaadho dareenkeedu siduu noqonaya waad malinaysaan? Si weyn bay u farxeen, aad bay ku sugayaan.
Masha Allah, farxaya.
Waxa weeye wuu idiin soo socdaa aabba, wuu idiin soo socdaa hadday muuqaalkan uu gaadho ka hor intaanad soo gaadhin.
Sax.
De waxa weeye waan idin salaamaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaa jira maxaabiis badan oo aynu ku soo dayn doono gurmadka furashada maxaabiista oo ina sugaya oo ku jira xabsiyo kala duwan aynu u shaqayno. Khayr baynu isku ognahay. Waxaan idila hadlaya walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddana waxaan ku suganahay Mandheera. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.